Kusoo dhowaada Gooja Cadde.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha waaxda qiimaynta iyo kormeerka ee Wasaaradda Qorshaynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, oo ay wehelinayaan guddiga heer qaran ee kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda oo ka kala socday maamulada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo weliba saraakiil ka tirsan waaxda kormeerka iyo qiimaynta Wasaaradda Qorshaynta, ayaa maanta soo gaaray caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey garoonka caasimadda Laascaanood mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Qorshaynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona la filayo in maalinimada berri uu ka furma caasimadda Laascaanood tababar heer qarana, kaasoo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada dalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir.
Ilahay mahadiis, runtii safarkan wuxuu ahaa safar khayr, safar runtii smooth ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiishii dowladda, agaasimayaashii guud ee lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud, agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta iyo agaasimayaasha. Farxad bay maanta noo tahay inaan Laascaanood ku sugannahay. Aniga sanadkan gudihiisa waa safarkii saddexaad oo aan shaqo runtii ugu imaado. Safarkan laakiin waa ka duwan yahay safaradii hore. Waxaan wada soconnaa agaasimayaasha kormeerka iyo qiimeynta ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, oo marka wadar ahaan ay u kulmaan laysku yidhaahdo guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan qaban doonaa, haddii Alla idmo, ku yeelan doonaa magaalada Laascaanood shirkii lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, iyo sidoo kale tababar muddo isbuuc socon doona oo la xiriira arrimaha qorshaha horumarinta qaranka, diyaarinta warbixinada qorshaha horumarinta qaranka oo dhowaan, maxaa la yidhaahdaa, dalka laga hirgeliyey, bilaabistiisii ay ka hirgelintiisii ay ka bilaabatay. Farxad gaaray runtii noo tahay in aan dooranay in caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood aan ku qabanno. Waa uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta diiran oo maanta garoonka naloogu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in ay tusno mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba in SSC Khaatumo lagu qaban karo shirar, ay martigelin karto shirar noocana, kuwo la mid ah iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, ka waaweynba. Mudane agaasime, waa wada joognaa isbuucan oo dhan haddii Alla idmo. Shirkaas lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeyntana waa yeelan doonaa, iyo sidoo kale tababarka muddada socon doona oo saraakiisha ay ka faa'iideysan doonaan, saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarunta dhexe Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta matalaya dhammaan maamul goboleedyada iyo waaxaha qorsheynta iyo kormeerka iyo qiimeynta ee SSC Khaatumo, dhammaan wasaaradaha kala duwan. Marka mar kale waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan nabad keenay safarkii aanu kaga nimi Xamar, ku nimi maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka, annagoo ah wafdi ka socda wax loo yaqaano Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo maamul goboleedada qaranka Soomaaliya, oo ay maanta shirkiisa berri, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, Wasaaradda Qorsheynta SSC Khaatumo ay martigelin doonto. Markii ugu horreysay maamul goboleedada shirkooda lagu qabtana ay tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka Wasaaradda Qorsheynta Federaalka oo ugu horreeyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo waaxyihiisa iyo wax loo yaqaano mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, oo ugu horreeya agaasimaha waaxda amniga iyo horumarin, waxa loo yaqaano dabagalka, mudane Maxamuud Siciid Nuur, oo runtii ah nin isku xidhaha SSC Khaatumo iyo Wasaaradda Qorsheynta Federaalka ah, shaqooyin badanna deegaanka ka qabtay. Intii aan wada shaqaynaynana runtii shaqooyin midho ku dhala oo lexjecla iyo wadaniyada ka muuqato nala qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tiimka kalena waxaan leeyahay kusoo dhawaada Laascaanood, kusoo dhawaada Gooja Cadde, kusoo dhawaada wax loo yaqaano SSC Khaatumo. Deegaanku waa deegaankiinii, waa dadkiinii iyo deegaankiinii, waa kuwaad jeclaydeen, waa kuwaad maalin kastaba lahaydeen wax loo yaqaan inaan tagna rabna. Aad iyo aad baad
Xushmad waa taqaanaa, soo dhaweyn way taqaanaa, martigelin way taqaanaa. Laakiin waxaan u jeedaa Isaaq xunxun oo meelahaas kasoo nacnaclay. Isaaqow, maxaabiistiina waxaad ku heli kartaan idinkoo isku aqoonsada inaad maamul goboleed tihiin, idinkoo isku aqoonsada Soomaali meesha aad ka joogtaan, idinkoo isku aqoonsada Soomaalinimadiina. Laakiin nin Soomaaliba diidan oo Soomaaliba cadowgiisa ku ah.
Annaguna cadow baan ku nahay. Ninkii Soomaali cadow ku noqdo, annaguna cadow baan ku nahay. Soomaali sandullaad ugu soo noqonaysaan, gooni ugoosad xun oo tamar daran oo taag daran baa tihiin. Saas darteed haddana waxaad ugu soo noqonaysaan si aan barya ahayn. Wax idin baryaya ma laha, wax idinku bahalkeenaya ma laha, wax Soomaalinimada idin bahalkeenaya ma laha. Haddana idinku ilaa hadda waxaad ku jirtaa iswaalwaal iyo kibir iyo Soomaali manihin iyo Soomaali nacayb iyo Soomaali baa saana iyo Soomaali ama necbaada ama jeclaada, Soomaali ama necbaada ama jeclaada, iyadu inima rabto, iyadu inima rabto. Waayo go'aan waxay gaartay, go'aan waxay gaadhay wixii camal maxaan kuu sheegayay, Soomaali neceb ay necbaato, wixii Soomaali kasoo horjeedan ay kasoo horjeesato. Laakiin idinku calanka Soomaaliya baa diidantihiin, baasaboorkiina waa wadataan, hadalkii waad ku hadlaysaan, luuqadii Soomaaliya waad ku hadlaysaan, magacii Soomaalina waad wadataan. Ilaa hadda anigu taan la yaabo waa taas, taan iga dhaadhicin waa taas, taan maskaxdayda aanan gelin waa taas. Laascaanood sidaas ay wafdiga u martigelinayso, say wafdiyada usoo dhaweysanayso, sida sharafta leh ee loogu soo hiranayo, sida qiimaha leh oo loo xiisanayo, sida Soomaali u wada jeceshahay, waa Soomaalinimada, waa wadaninimada, waa Soomaalinimada ay jecel yihiin. Waa maxaan kuu sheegayay, Soomaali inay mid u tahay, calankaa buluugga waxa wata ay jecel yihiin. Laakiin idinku Soomaali baanu necebna had dhahaysaan, calankii baad wadataan, afkii baad ku hadlaysaan, waddankii baad joogtaan. Saado Cali Warsame, Allaha u naxariista, waxay tiri: "Soomaaliya ninkii diidaya magaca ha u daayo, Soomaaliya ninkii diidaya dibadda ha u dhoofo." Nagaba dhoofo oo walaalayaal, dhulkan aan iskaga baashaala. Isaaqo guura. Maakhir State wadan maamul goboleed ay samaysteen, Awdal State maamul goboleed ay samaysteen, waanuna soo dhaweynana anagu. Laakiin wixii calanka Soomaaliya sii wata, wixii calanka Soomaaliya sii jecel, waanu rabnaa anagu. Laakiin wixii gooni goosad iyo qujaraf qujaraf wada, no, waanu necebnaha, mana soo dhaweysano, mana la saaxiibno, mana la kulano. Laakiin haddaad Soomaali tahay, sidaa dadka Xamar kasoo duulay ee Laascaanood ka soo degayaan baa laguu soo dhaweyn lahaa, si wada jira, gacmo furan, farxad, soo dhaweyn baa laguu soo dhaweyn lahaa. Laakiin ma aha inaad maxaan kuu sheegaya derbiyada madaxa ku garaacatid oo soo gooni goosad baanu nahayey, Soomaali baanu necabnahayey, Soomaali baa kanay, basaboorkeeduna waa ku dhoofayaa wiiw. No, waxaas wax socda maaha. War waftigaas sharafta iyo karaamada le magaalada Laascaanood lagu soo dhawey, aad baa u faraxsanahay, waanuna soo dhaweynaynaa, farxad bay noo tahay. Maamulka iyaga waa horumaray, wuu tegey wuuna tallaabsaday, wuu tegey wuuna tallaabsaday. Khaatumo Statena waa dhaqaaqday. Ilaahay mooye aadana uma baahna. War aad ayaad mahadsantihiin inta Soomaalida jecel, inta farxadda jecel, inta Khaatumo State jecel, inta calanka buluuggalas jecelow, shanta gacmoodba saara subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana meel dheer inoo gaarsiiya. War aad ayaad mahadsantihiin.